Shan xaalo nin inuu ku tilmaanado wax u liita wey. Shan sifo ama shan shay waa waxa ugu xun ee ugu foolxun ruux bini aadama lagu arko. Kow, alxiddatu fi sultaan. Nin mas-uulo cadho dhow waa nin liita. Nin mas-uula oo oday ah, amiira, madaxweyne ah, boqora, nabadoora, sheekh ummad matala, amiir markas, oo haddana wax yar ka xanaaq. Alxiddatu fi sultaan ceeb wey. Ninka mas-uulka hayiin inuu noqdaa la doonayaa. Caana madaadshaana, biyo madaadshaana, waxaraha iyo baraarka jabaqdiisa iyo qaylihiisa aan ka didin, wax walba u dulqaata. Alxiddatu fi sultaan waa min alcuyuub alfaadixa. Dulqaad baa laydinka rabaa, ummaddanaad hogaamin doontaan, hawsha waa inaad barataan. Qaybta labaad, waalkibru dawi lxasab. Nin xaq sharaf leh oo nasab wanaagsan leh oo magac wanaagsan leh oo ummadda magac dhexdeeda ku leh, xaggana kibirsan oo sanka taagaya. Li'annana mutakabirku liidnaan ku jirtuu kabaya, xumaan ku jirta iyo naqsi uu dareemayo kabaya, kibirka ka keenaya. Aduu sharaf baad leedahay, ummadda dhexdeeda magac baad ku leedahay, waa lagu qadariyaa, reer la yaqaanaad ka soo jeedaa, kibirka maxaa keenaya? Inaad mutawaadic noqoto, dabacsan, ummadda u siman, aan isqaadqaadin, iska sarraysan aan aqoonin baa lagaa doonaya. Nin sharaf loo mutakabira waa nin liita. Nin mas-uuloo durba cadhoodo iska xanaaqana waa nin liita. Waalbukhlu fi lghaniy, nin taajiro hantiloo bakhaylna waa ceeb meesha u dambaysa. Faqiir in intiisa yarta ku bakhaylo oo intan igama badna yidhah waa loo dulqaadan karaa, laakiin nin Ilaahay xoolisiiyo xaggana bakhayla, muxuu xoolaha ka wadaa? Xaggee geynaya? Berri baa laga jiidi. Bakhaylnimo iyo taajirnimo isma galaan. Midda u daran ee baytulqasiidka ah, waalxirsu fi lcaalimi, waalxirsu fi lcaalim. Nin caalima ama mutacalim oo adduunye ku dadaalaya oo lexjecela xun oo qoryo lacaga oo ay kaga bixi naftu kaga bixishin adduunya raadintani ceeb wey. Ninka caalimka zaahid, mutacafifa, dhowrsoon, naftiisa qiimeeya, qadariya, cizatu nafsile baa laga doonaya inuu noqdo. Waxaa ka sii daran tii u dambaysay, waalfisqu fi shuyuukh. Waayeel mooryaanana mushkilo kale wey. Waa waayeel, waa oday 60 jir, 70 jir, 80 jir, waa cutush, xaggana fisqiyo xumaan buu ka shaqeeyaa, ummadihii buu isku diri, dhiiggii buu daadini, eexo gar eexo gelayaa, fitnuu wadaa, waxaan xumaanba ka shaqayn maayo. Dhallinyarada xoogo boodbood iyo gabidhac lagu yaqaanaaye, 70 jir balaayo afuufa oo ummaddii fidno u horseedaya, xaggee la geynaya? Shantaa waa ceebe, iska ilaaliya. Midda laba ii raacda, sukhriyada, quurhsiga, ixtiqaarka bulshada muslimiinta iska ilaaliya. Ceebaad ruux muslima ku ogtahay haddaad ku darowdo, aday kugu dhici, aday ku qabsani. Nafsigu wuu soo daahaya, laakiin ma seereyaa la yidhaahdaa, waa kii kugu yimaada. Sayidina Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: low marartu birajulin yardacu min shaatin fasakhirtu minhu khashiitu anlaa amuuta xataa ardacahaa buur. Haddaan soo maro nin rifu shuqahaya ama nuugahay oon ku qoslo oon xoogu daraabo, waxaan ka baqay buu anoon dhimanna anagaan rida nuugo. Wixii aad ruuxa kula yaabtaa lagugu ceebayn. Ruuxa muslimkeed ceebta ku aragta ha quurhsanin, ee ha daraabin, ha ku qoslin, danqo. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow ninkaas hanuuni, anigana fidnadiisa iga ilaali. Iska ilaaliya. Cilmiga markaad barataan, quurs ummadda aad quursanaysaan iyo isla weynan iyo daraabid iyo santaagid ha ka qaadin. Ummadda u naxa, u naxariista. Wuxuu yihi Shekhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa loo baahan yahay macrifa alcilmu bilxaqi iyo wa cadamu dulmi alkhalqi. Dulmu lkhalqi iyo macrifatu lxaq baa loo baahan yahay. Xaqa inaad garataan, khalqina aydan dulmin baa la doonaya. Dulmu lkhalqi iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, xaqunaaska iska ilaaliya, xaqana sidiisa u garta. Siaad u gudbin lahaydeenna culummada idin sharaxday.